Been waa waxaas.
Guriga dhar adoo lasoo baxaya lagu qabta, hadda marka lagu qabanayo dhar iyo wax baa qaadan rabtaa lagu dhaha.
Nintan wuxuu qaataa dhar, alaabaha yaryarta, tubooyinta oo biyaha lagu dhaansado oo furtaa, dhartou qaataa, habeentuu cidaha u dalaa, jiindadaha jaraa, tabacdiina taleefontoo dadka ka wacaa, ataa moobeelaha oo dhaco ma damiyo, awoodoo dadka u sheetaa. Suuqa iyo xaafadda iyo waxa dhan way og yihiin. Qof walba waxay tiri animaa shuuto lay hordeeyaa nintaa inaan qabto, dacwo ma aadaa, cabsi aawadeedaa loo.
Adi marka waa kaa odanaanaya miya?
Maya, anaa dhexdhexaadaysaa, yani labada meelba inaan dhexdhexaadiyaa rabe.
Tubada qaad maxay tahay?
Tubada wiil aas dagaalnay aa macnaha oo Maxamed Mulaahi aa soo qaaday oo iyaga ciddooda oo taagtaag nagala dhexeeyay aa macnaha tubada qaaday, asaa macnaha tubada macnaha qaada keen camal. Dagaalka meeshaas uu ka bilowday, waa is dagaalna dadkan aaday, wax ka jira malaha waxaas. Dagaalka meesha uu ka bilowday aa macnaha dadkaan ay usoo goobteen ayna dileen, macnaha anoo la dilay walaalkay imaada, waxaan kala been abuur waa.
Tubada maxay tahay? Tubada nafaa.
Tubada biyo waayo macnaha oo la jibiyey waayo. Aniga asmakaas dagaalnay, tubada jabtay, kabacdi ii guday dhahday, tubadii macnaha loo guday, saas lee waa.
Mobeello iyo wax in la inaa.
Mobeelo wax jira malaha, wax ka jira malaha taas.
Marka walaalkaa markuu yimid muxuu sameeyey?
Anoo lii dilayo xaafadda ka soo kacay, dadkii iga celiyey macnaha.
Xabadu kugu rida miya?
Haa, aniga xabad igu riday, haa.
Meeqa xabad u riday?
Hal xabo igu riday.
Tubadii aawda hadda qaad?
Tubadii macnaha waa markii oo tubadii wiilka uu soo qaaday, oo tubadii wiilka markuu jibiyey anaa ku riday wiilka, waas dagaal ma fahanti. Tubadii markuu jibiyaa macnaha tubadii halii guday ilaa ay dhahday gabadha Farxiyo, tubadii yaa u guday, isla bartaa lagu dhiibay, maamada hooyadii aa dhiibtay lacagteeda. Xaafad deriska waa iska soo horjeedaan, labada xaafad waa iska soo horjeedaan.
Horta meesha laba qolo xaafadda meesha dagaal ka dhacay waa kaam, ma garata?
Haye.
Waa iska soo horjeedaa, waa afar guri oo iska soo horjeeda. Aniga waa fasaxa ku imaaday, xaafadeyda jiifay, ninkaanoo dagaal meesha ku jiraa, xaafadda buuq ila soo guriga soo bax, ma garata? Meeshaa soo dhex istaageen, nin qora wata ahay, meesha soo istaagay, xabadda kore uri, dadkaas dagaalaan kula celinayay, qof aan beegsanayna ma jiraan, ma garata? Hal booloto qorigay ka dhacda, ma garata? Wax dembi haddaan isku hubo, hadda dembigaasaa lagu leeyahay isdhaana ma arag, ma fahanta? Dhacna ma geysan.
Walaalkaa walxuu qaataa leeyahay dad u dhacay.
Ma walaalkay tubo waa jirtaa, tubo ee niman wiilka isdagaaleen, jabadu waa jabtay, dagaalka ku jabtay, waxa uu qaata ma wuu jabtay, gabadhina waa loo guday.
Ma jabto misuu qaatay?
Waa wuu jabay, isaga wiilka isdagaalay oo isdagaalka ka dhexeeyey.
Moobeello inuu qaato walaalkaa ma lagu sheegay?
Ma wax mobeel ma jiraan, dagaalaa meesha ka dhacay, wax mobeel ma jiraan.
Adi marka walaalkaa u danaaninaya miya?
Maya, anaa dhexdhexaadaysaa, yani labada meelba inaan dhexdhexaadiyaa rabe, walaalkay iyo shacibka.
Xabadda ku dhexdhexaysa miya marka?
Xabadda koraa u riday, qof bilaadan looma beegsan. Meesha jaam waa soo dhex galay, marka qaxootiga oo dhan aa isugu imaaday, ma fahamte? Dumar iyo rag wax dhan waa looga tuurnaa meesha, qaar baangada wata iyo qaar buduud watay ahaayeen.
See yeeshe markaas?
Ana waa soo dhastay, xabadda koraa u riday, waaga kala tageen. Kanaa soo waday, maxaa ii imaaday amniga Sabrisgaali, xabadda kor maxaa ugu ridaa, raggaan dhex dhexaadinaa dhahay, qoriga keenaya, qoriga la dhiibay. Isla meesha saacaddii oo dagaal ka dhacay, isla markiiba saldhiggaa nala keenay. Wax haddana laga qaado oo ninkaa laga qaaday oo mobeel laga qaado oo dhacay oo falkaas ilaa hadda oobigeele lagama haya.
Wiilashan waxaana dhex maray wiilta deesta jiro wuxuu sameeyey dhibaato aad u badan deedaanta ka sameeyey. Martoo deedaanta dhibaatada aad u badan ka sameeyey, dacwadii aanada badatay, dadkii waxay leeyihin 24 saac waa la duuraa, ciddaana laga duuraa, dhibaataa jirto. Waxaan dhahnay war cad oo caddeyn la keena. Anagta iyo degmadii iyo waaxdii waa tashanay. Waxaa soo baxday marta in nintaan caddeyn cad lagu haayo la raadsho, intii ka sutaysaa wax laba qaban tarinba. Maalin walba waa la deyha, waa la soo deyha, waa la artaa, buuqoo naqanaa, waa iska dhaafnay. Anoo waxa meel xarun a fadhino oo dad shacaba lagu wacyigelinayo fadhino, aa qaylo soo yeerto. Qayladii markay soo yeertay, dadku way kala orod badan yihiin, waa layda orod badsha. Ane maamo maamooyinta tamid ahaa ida orod badisay, maamadii meeshii tagtay. Meesha hadday tagtay, nintan oo durida lagu dhex cilcilaayo ay soo qabatay, xariifay ista dhigtay, dadkii ista raacdaysay. Waxay dhahday idib ma lihidiin, tagtada anaa saldhigga la aadaya. Laba nin oo libisan oo tuuto dashan nin eh aana soo baxeen oo wiil kastu jiro, wayna soo aadeen, nin daaban iyo nin dheere ahaayeen. Nin waa taas, ninka kale wuu maqan yahay. Markayna soo aadeen, xabaday rideen, dadkii ay ku tala raacdeynayaan, dadkii oo dhan way carareen, xabadii ta carareen. Maamadii deesiya ista dhigtay, anay dadka xabadda ta cararaa ka mid ahay, dhinaca kala soo maray. Maamadii xariifa ista dhigtay, cunugdiiya qabatay, waxay tiri kaale astari, astari, adaa dowladda u libisana, kaale nintan saldhidda iyo day ay tiri. Ninta saldhidda iyo day la dhahay, maamadaa lagu soo jeestay, dhid waryaa la dhahay, day cunuda tafuq ma daynayay tiri, adaa shaati dowladeed shantaa shardida ila day. Saas ay dhahaysayba, nintan qorigaa loo dhiibay, xabadiya ayadoo lagu riday.
Qorigaa loo dhiibay, xabadee ayaa la Nintaas.
Yaa qoriga loo dhiibay? Kii oo la xirayo.
Xariifta la istidhidaayo la wadabo oo duri laga soo dhex qabtay aa qoridii loo dhiibabo. Nintii qoridii oo la daba tacay, maamadii xabadoo tu riday, duriyay ta dashay, duridaa lagu dadaboolay, waa ta sii dabadeliyey, wuu xabadeeyey. Ani waa cabsaday marta, ciidanaa wacay. Ciidantii martaa wacay, ciidantii isoo daaray. Ciidanka doo isoo daaray, nintaan qoridii la dhuumaa la dhahay. Qoridii oo la dhuuntay. Ani marta waxaa isdhaha awood tale ma lihide, ninta qorida la dhuunta raaca isdhaha. Waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, waa daba tacay, durida oo qorida dashay aad soo hubsaday. Kabacdi ciidantii oo hal qabteen, haltii talen oo ta maqan yahay qorida meel tu hubsaday yaa wacay. Waxaa dhaha qorida intoo tu jira ha laga soo baxsho. Qoriga la soo baxshay, saasaa saldhigga noola deeyey.
Ninka hore markii ay dadka ku dhegan yihiin oo qaylinayaan, maxaa laga rabaa? Muxuu sameeyey oo waa lagu haystaa?
Ninta hore marta hore wuxuu sameeyey duri cidteeda maama hadda maqan durideeduu dalay. Martoo dhalay dartii oo tasoo aruursaday iyo alaabtii. Maamadan waxay doonatay jaawada dibta lagu shito, jaawada dibta lagu shito ay doonatay. Maamadii oo maqanoo jaawadii tu maqan ee waxay soo dashayba durideedii oo xariif maamulanaayo. Waa imaqlay maleyna. Durideedu xariif maamulanaayo, wiilteediina dhinaca kale ka soo dalay duriga oo meesha soo dalay. Wiiltiyaa meesha tu dhaday, maamadiyaa tula dhatay. Nintaan xoodow lahaay wiilteeda wuu celsha nintii. Nintaana maamada oo ista fuji oo ista haraantiyey. Maamada waa qaylisay, tilaabta lama qaadin. Ciddaan cid caana oo qoray dadka tu handada waa. Maamadu way carartay, anutayna soo aaday. Durmad ahaanay noo soo aaday. Anutan meeshaa wala fadhinay, waa soo tala cararnay, saasaa ku imaanay.
Marka guriga wuxuu ka qaadanayay?
Dhar. Nintaan wuxuu qaataa dhar, alaabaha yaryarta, tubooyinta oo biyaha lagu dhaansado oo furtaa, dhartou qaataa, habeentuu cidaha u dalaa, jiindadaha jaraa. Tabacdiina taleefontoo dadka ka wacaa, ataa moobeelaha oo dhaco ma damiyo, awoodoo dadka u sheetaa. Suuqa iyo xaafadda iyo waxa dhan way og yihiin. Qof walba waxay tiri animaa shuuto lay hordeeyaha nintaa inaan qabto, dacwo ma aadaa, cabsi aawadeedaa looga qaxay. Dadkiina way joogaan, qaartoodan way cabsanayaan, ma soo baxayaan, qaartii tal way istaqaxayaan, meeshay taqaxayaan. Dad dhibanayaalan hadda way tuu fadhiyaan.
Mee qofadaa joogta?
Hadda maamadii qorida lagu bursaday iyo laba dumaroo la dhacaa joogaan.
Aadaa u mahadsantahay, ii fariis. Wiilashaasaa la dacwiyaha, arrintooda maxaa kala socotaa?
Waxaan kala socdaa arrintooda, wiilashaas dhibanaa buu ahaa aniga.
Haye.
Way xabadeeyeen. Marka wiilasha wiil ka mid ahaa guri galay. Guriga markoo galay, gurigiyaa waa liisoo wacay, waa tegey, waa qabtay. Markaan busteejada maraayo oo Zamzam ninkii yaqaani, ninkaan aqoon, Garasbaale waay meesha horta dhacdada ka dhacday. Meeshii markaan maraayo waxaan dhahay, "Saldhigaan tegaynaa, na keen." Walaalkiisaa imaaday, wuuna xabadeeyey, dadki way naga carareen. Dadki markay naga carareen, asagana wuxuu ahay, wuxuu hoosta dariiska ciidamada watay. Waxaan dhahay, alxamdulilah, maadaama ciidamadii kusoo gaareen, maanta nololaaba haysataabo. Markaan saas isdhahay, anigana aan gacanta ka haayo walaalkii, wiilkii wuxuu dhahanaayaa daay baastarad yahay wiilka madaynaye, sharcigana wadageeyaan dhaha, wiilka aan dhibanaan u ahaye, gurigeygoo galaye, guriga oo gabadhoo galaye, inuu haye dhahaa aan rabay oo na wada labadayna saa malaysanaya waaye. Laakiin si kalaa dhacday oo qorigii oo farta ka saaray, waan lay xabadiyey aniga maalintaas. Maalintaas oo dhan way ugaarsanayeen, way xabadeeyeen.
Qofkii aad wadeenoo waxba aad dacwahayseen oo qorag u dhiibay?
Haa, walaalkay waayo. Daayoo dhaha madaynayo markaan dhahanay, adaa day doontidoo dhah, fartoo qoriga ka saaray. Markaas anigana dadka marka horeyba xaafadda u rigeysneeda wayba kala carareen dadka. Ninka hore kow xabadda waxaa nagu bilaaba walaalkiis. Xabadda markuu nagu bilaabo imaado, ani waxaan u malaynaya inuu ciidamada kala ceyrinayo. Markuu imaado waxaan dhahay, khayr Allah ku siiyo, wiilkaan aan dhibano u nahaye, nawada Garasbaaley nawada gey saldhigga. Daayou dhahnaayo, waa idab daran tahay. Qorigiyuu siiyey qoriga. Nin adiga kuu xanaaqsanayo qore la siiyey, wuxuu kula maraayo waa ogta adigu. Marka wuuna xabadiyey.
Markii la dacweyhayo muxuu sameeyey? Markaas guriguu galo muxuu ka rabaa?
Alaabuu ka qaadanaya.
Oo ah?
Alaabta guriga tiil. Waa nin tuuga waay, tuugna wuxuu qaadanaya waa ogtaa, guri islaam nin u bareera maali cadee. Wuxuu ka qaadanaya alaabuu ka qaadanaya, alaabtoo soo baxsaday. Markuu soo baxsaday, dadka waxaa arkeen oo meesha degan oo diriska la ahaay. Alaabtiyaa laga qabtay. Waxaa lay dhahaa, maami ahaa, kaale imaw, fiiri ninka waa kanaa. Igaarsiiyaan dhahay, qore ma haysanin markaas wiilkaas. Waa la igaarsiiyey, anna waa soo qabtay. Waxaanba iska dhigayaba naag fiican oo dacwey kartaba dad. Marka saasa haddana aa dhacdo.
Marka horey ma cabasho looga ahay xaafadda?
Horaa cabasho looga ahay. Dadka dadweynaha ay soo gaarsiiyeen, waxay dhahaan, maama, waxaa jirta wiilkaasaa jiro.
Maalintii meesha maraayo, marna qoro booshkiis ku maraayo dhar shacab ah, marna ku maraayo caadi, lanaana hadli karin. Gabdhaha iyagoo u jeedaanoo gurigooda gelaayo, maba baqaynba.
Marka xaafadda haweenka madax u taha miya? Maxaa ka shaqeeya?
Aniga waxaa ahaa kaamiley ah aniga.
Kaamka ka taha mas-uul?
Haa.
Ninka eeridii wax ka dhacayaan maa kaamkiya?
Ha, eeriyada waxa ka dhacay kaamka dhexdiisa waa.
Iyaga marka kaamku degan yihiin?
Maya, kaamkayna ma degano, laakiin agaarkiisa degan yihiin.
Kaaga dhow yihiin?
Haa.
Soo mahadsantahay, ii fadhiisaa.
Adaa mudan.
Yacni wiilashaas habeenay noo soo dhaceen. Ay ii sheeg, maxaa leeyahay, afar mobile ay naga qaateen. Guriga derbiga ay soo fuuleen, guriga way noo soo jeexeen. Bis marka wiilkaas waa wiilka xitaa.
Kan dhinacaas jiraan, kan dhinaca jira?
Kaas dhinacaas jiro asi waaye.
Muxuu sameeyey?
Guriga noo soo jaray, gabar walaashay oo jiifto oo u gala kowga hore, wuxuu kasoo qaaday mobile weyn iyo mobile niicla. Ayada marka way iska hurda weyneed. Markuu kasoo qaaday kadib, aniga qolkayga 7 saac ay bar habeenimo ahayd. Kadib ani waa soo jeeday, mobile iska isticmaalayay. Qolka ii soo jaray. Ani marka waxaa isdhahayay dooli, waa isdhahayay kulley nalkaa ku ifiyey. Markaa ku ifiyey aa arkay midi meesha lagu soo jaraayo aa arkay. Kadib waa isku naxay, waa qayliyey. Kadib qolkuu ninka caadi soo galo. Marka uu soo galo markaasoo nal weyn oo wato ugu ifiyey. Mobilkaana rabay keena ugu dhaha, mobile weyn aa hayay gacanta ku hayay oo uga qaatay. Mid kaleeto nicloo derbiga saarnaa asigana midkaasna uu soo qaatay. Kadib wuu soo baxay wiil walaalka askari ah guriga nusbo hal boos oo ahaa, nusboos iyo nusboos kala ahayn nusboos. Aniga waxaa ku jirna gabar walaashay ku jirna, hooyo iyo wiilkaas kaleeta qaybta kaleeta deganaayeen. Bis waa qayli, waa qayli, gabadha jiiftaa soo kacday. Marka waa isla soo kacnay, ninkii daashka asoo sii mara arkay, ganjeelka xoogu sii xiraayo.
Marka asaga inuu yahay ku aqoonsato?
Asiga inuu yasaa ku aqoonsada. Sheeg, maxaa leeyahay, ninaa degmada Garasbaaley lagu hayaa la oo tuug ah. Asiga marka isku xaafadaana xaafadeena, asiga inuu yahay marka waa aqoonsa. Habeenkiina qofta ugu horeysa aragta anaa ahaayo.
Habeenkii ma aragta mise markii lagu sheegay le aa dhahday kan waay?
Habeenkii arkani.
Habeenkii aragtay?
Haa.
Asisku xaafadaa tihiin, caadiga u taqaana miya?
Caadi uma aqaan, laakiin sheeg, maxaa leeyahay, xaafaduu degan yahay.
Waa kor waa iska arki jirteen?
Waa ka arki jiraan.
Mobiladiina aaw marka?
Moobeelada asaa qaata dee.
Markaas muxuu isticmaalaa?
Midi oo wataa, midi.
Jeengadii soo jeexa marka miya?
Haa, qolka jiingada khataarka inta ku aadan oo soo jaray. Anagana habeenkii barsada ma xiro jirinba, waa weligeen alleen tuug nooma soo gelin.
Walaasha asi id wey idaa hurdo weyne waa jiiftaa tiri?
Way jiiftaa ayada markaa, laakiin qayliye ay soo kacday, derbiga garaaca, waa qayliye alla tuug asoo barsada sii maraya, walaashay soo kacday.
Marka maxaa idinka maqan? Meeqa moobel idinka maqan?
Afar moobeel oo naga qaatay, laba niclaa, laba moobeel waaweyn.
Kaaga maxaa la yidhaha lambarkiisa?
Ee 51.
Ee 51.
Haa.
Ani waa hurdaay. Markaa hurdaayay waa soo geliya. Horta hooyo iyo guriga kasoo bilaaba. Gurigu waa lix qol ka koobnaa. Guri hooyo iyo kasoo bilowday iyo walaalahay. Hooyo gurigooda waa qunfulatay, qunfulkay ku qabatay, waxay yeeshay furihii ka taagan uu argay. Marka qofka soo baxay furaha ku taagnaa jira, furihii soo qaatay. Markuu jeexay inuu furihii inuu argay, anakuu nagu soo naqay. Markaas aniga gabar walaashay ani waa hurdaayay, wuu soo jeexiyey, labada taleefon u qaatay, waa iga tegey. Gabadhii oo taleefon fiirsado u galay. Markaas gabadhii waa dhegaystay, tiri qarar qarar qarar, dooli miyaa miyaa, waa ku dhega adeegta. Istaag, midi arkay, tiri istaagtaa, istaagaya, albaabka waa furan tiri. Mididu ugu qabtay, taleefonkaa raba waa kanaa wuri idna niicle iyo taleefon ka qaata wey.
Yaa waa nimankaas mataqaana marka?
Ninkaas geeska xeego.
Hore mu arag weligaa?
Xaafaduu deganaa. Haddana aniga waaba isii caayo, taleefonka haddaa wacay, haddaa soo kaca taleefonka wacay, caay aflagaada ugu dara waana.
Taleefonkii muu kaa qabaaba?
Haas wuxuu yiri saasaa u jiiftay, ka dhicay ahayd, caayo ugu dara.
Saa u jiifta xeed buu ku leeyahay?
Haa, saas ayaa tale waxaa iri taleefonka waxaa u qaadaa dhahay. Aniga waa xanaaqsanaa, moogta waraa dhahaa ku tuuray. Wuxuu taagan yahay saa u jiifta ma og tahay, saasay aheeda ma og tahay, warkan wuu bedelana ma og tahay. Marka walaashayaa suuqa aaday, asagoo waxaa lagu heestayba aragtaba tubow qaadaa la dhahay. Markaasay saldhigaa nagala wacay, ninka waa taqaanin miyahaa, maxaabiis badanaa lagu dhex diray, kasoo saara la yidhi. Walaashay waa kasoo saartay. Anna asoo sii baxaya arkaya sangarafee ku arka moo.
Marka waxaa kaa maqan taleefon oo ah?
Ee 16 iyo niclaa iga maqanane.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane saddexle xoogga 63701 Fu'aad Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku eedeysan fal tuuganimo ah, falkaas tuuganimada uu u galay si cad, sida ku cad hadda ay maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa ay ka caddeeyeen dhibanayaashii iyo baarihii kiiska intaba. Waxaana wax la yaab leh ah qof askari nin ka gaaray derajada ilaa heer saddex leh oo derajada ku xigtaa oo uu rajaynayo inuu qaato ay tahay xidigle, in maantay Lagu soo eedeeyo fal tuuganimo ah. Tuuganimadu weliba iyadaa kala ahe, tuuganimada nooca ay bulshadu u taqaano tuugsaqajaan wax la dhaho, qof tuubaxadaaya, guri u dhacaaya, jiingad fiiqaaya, waxyaalo oo sumcadda iyo qiyamka ciidannimada hoos u dhigaayo iyo qofka ciidankaaba aan laga rajaynaynin oo xataa dadka aysan ku soo dhacaynin sargaal xigeen military xoogga dalka Soomaaliyeed ah waxaas ku dhaqaaqayo oo samaynayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo caddaatay oo ka hor caddaatay maxkamadda in eedeysanahan iyo walaalkiis eedeysanaha labaad ee ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed labadooduba ay walaalo isla dhashay yihiin, mid kastaana uu yahay xidig suge. Waa labaduba, midkaana waa KS ciidanka asluubta, darajada ku xigi leedahay dudalaca waxay ahaan lahayd xidigle, ninkan kalena saddexla waayo, isna xidigle ahaan lahayd. Walaalanimadaas ay walaalaha yihiin oo ay ka kala tirsan yihiin labada ciidan oo ciidamada qalabka sida ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay wax kale uguma biirinba inay dadka ku dhibaateeyaan, ay dadka ku handadaan, ku dhacaan, iskugu hiiliyaan. Waxay sidoo kale bilcagsi saxiix ay u isticmaaleen xadiiska nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Taas cagsigeeduu sameeyey ninka la dhaho KS ciidanka asluubta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Walaalkiis oo la haysto oo faldembiyeed galay uu arkay, meeshii laga rabay walaalkiis inuu u hiiliyo oo uu dulmiga uu galay uu uga hiiliyo oo uu dadka uu ka qabto, uu saldhigga geeyo, oo uu dadkii uu xataa la macaamilo bulshadii haddii laga yeelayo, dadkii uu ka dhaqo wixii loo geystay, ma uusan samaynin. Falkii tuuganimada ahaa ee walaalkiis ku jiray fal ka daran uu sameeyey oo ah dadkii inuu xabadeeyo, inuu qalqalgeliyo. Maamadii maskiinta ayadee ku aamintay ee nafteeda xoogaa markay aragtay isagoo labisan, iyadoo tuuggii hayso ay aragtay isagoo labisan, ay ku oroday, ay dhahday kaale tuuggaana hayaa ee saldhigga ila gaarsiiye, waa oo neefta ka soo fuuqday, neefta ka soo fuuqday uu ku celiyey, xabaduu ugu celiyey. Isagii oo la rabay inuu la geeyo meesha ayuuba qorigii u dhiibayba, iska celiyuu leeyahay dadka xabaday. Walaalkiisuu dulmigaas ugu hiiliyey. Bulshada xaafadda caan bay ka yihiin. Yani xitaa hadda waxa meesha laga dhawaajiyey oo caddaatay taleefanada iyo mobeelada markuu qaato inuusan daminayninba, kalsooni uu qababa, uu dadka sii wacaayo, uu handadaayo. Baawarkaasna iyaga meel uu ka keenay ma aqaana, isaga gooni u tahay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobada aan ku soo eedeynay ciqaabta ugu adag ay dhigayaan. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa fahantay? Maxaa ka fahantay?
Waxaa ka fahmaya inay dulmi iyo been abuur macnaha laga sameynay, waxaana gelin oo aana sameyn oo korka laga saaray. Macnaha kow sheekada waxaa ka bilaabtay dagaal ay ahayd, kabacdi gurigu jeexay iyo haweeney ahayd iyo maalinay ahayd iyo subax anoo hurdo ka soo kacaa lay qabtaa. Habeenkii waa jiifaataa, maamada hooyaday lambarkeeda tagaa way ogeed macnaha goormuu habeen ninkaa kacay dhacdo. Maalintaa ka imaada shaqo iil weynaa ka imaada, fahantaade? Habeenkii meeshaa jiiftay, subaxii 2 saac iyo baraa kacay, anoo irida kasii baxay guriga irdisaa lagu qabto, waa la yaabay.
Tubada maxaa u qaaday tubada?
Tubada ma qaadan ana.
Haye.
Yarka aan isdagaalno Maxamed aan haddaa kuu sheegay aa tubada soo qaaday ayay keenay.
Asaa ku keen?
Aa, asaa soo jibisiyey, asaa ii keenay tubada. Marka ana marka waa meelaa geeyey, meel markaa geeyey tubadiyaa. Marka gabadhi waxay dhahay tubadiisi, tubadiyaa macnaha wiilka kuu soo qaado, wiilka soo qaado waa ogahay Maxamed aa lahaa iyo tubadeeda keenay, tubadiyaa uu soo qaado waa u keenay.
Intee u wadaa meesha markaa geysa? Intee u wadaa?
Xaafadaan u dhigay, meelaa dhigay. Waxaa ina macnaha wax islaamiyada waa ogahay mugtaa nina ii keenay koo doorow.
Waa la gidi rab miya? Macnaa inaa gadataa maartaa?
Maya.
Ee.
Haddaa gadan rabo ma gadan lahay, ma soo celin lahay.
Guri jingadiya fiiqda asaa moobeelo qaadataa lagu haysto.
Been waa waxaas.
Guriga dhar adoo lasoo baxaya lagu qabta, hadda marka lagu qabanayo dhar iyo wax baa qaadan rabtaa lagu dhaha.
Maba lii qaban be, anigu guriga ka soo baxay aa cuniga asaga ahaa dagaal ugu bilaaba ku dhaatay taag nagala dhexeeyey baangado iyo budud iyo xaafadda xaafad kaam waay. 4 bilood miyaa camalaa deganahay, 4ta bilood deganahay, 2 bilood iil weynaa joogay, bil Xawaadle ku maqnaay. Maalmo aan imaado maalmahaasaan joogay meesha xaafadda dhan, hal maalin basaa joogay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda iska haysato.
Maxaa ka fahamtay doodda socotay?
Waxaa ka faa'iiday inay meeshaan dulmi iyo bargareetay laisku soo aruuriyay, magarad. Meeshaan habeen ninkaan la sheegaya habeenkii hulweyn uu maqnaay ma galabku imaaday, ma garat. Subaxii habeenku meeshuu barya soo daalan, meesha laba uu saaxday 3 saac, wuxuu ku kacay 2 saac bar, ma garat. Waa nin walaalka aan walaal ahaan garab uma siinayo, ma garat. Anigoo ninkaan markuu soo baxay dagaalow galay meeshii weli xaafadii barxaddii waa 2 saac subaxnimo dagaal gal naagahan iyo waxaana bududii baangadooda arag.
Ma garata? Meesha marka dhex tagay aan waa haystaa, dadkaan hubay wataa, ma garata? Xabadii hal xaba booloto qorigay ka dhacday, hal qori ka dhacday, boolotada koraa u riday. Qof aan la beegsadana ma jiraan. Ninkaa inay dhib la gaarsiin, ayakana dhibaato gaarsiin, xabaddaas u riday, ma garata? Waxaa la kaloo liiga duwan abuuraya fal uu geystay liira. Aniga horta nin askari oo qaranka u shaqeeya, ma garata? Ninkii dhib waddanka dhib ku wada ama ninka tuuganimo ku wada inuu soo qabto oo meesha gaarina. Haddana waxaa ka tirsanay qaybta ilaalada maxaabiista, ma fahanta? Sharcigana si weel baa u aqaanaa inaan walaalkay garab siiyo, wadda kalena shacibka Soomaaliyeed in xuquuqdooda ku tunto. Taas aniga mid ugu soo dhacaysa ma aha, waa midaan u dhaartay inaan waddankayga dadkayga difaaco.
Adiga markii dadka aa kala burisay, walaalkaa maxaa qoriga ugu dhiibtay?
Qori ma u dhiibin walaalkay, qoriga ma u dhiibin, ma u dhiibin. Qof waa qori u dhiibin. Ninkaa waa qabtay xabadda markaa ku riday, ninkaa waa qabtay, waa fadhiisi, ma garat? Marka maamada hadla tiri, "Walaalkaa miyaa?" ay tiri. Adiga walaalkaa waa iswiildiisi miyaa? Isla markii boolis aa imaaday, ma fahanta? Boolis aniga qoriga qaaday, walaalkaa qorigiisa ma la qaadan, booliska qoriga ku wareeji. Waa hal waxay ahayd 3 2 saac falka dhacay, 2 saac barna maxaa 3 saacna saldhigga Garasbaaley joogo.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda ana cadaalad baa ka codsanaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.